Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagaynaa laba qodob oo ka kooban. Midii waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrimo badanoo ay isdhex guurayaan, madaxweynihii xagguu jiraa iyo xagguu ku dambeeyey. Midna waa markab saanad military oo tiro badan sida oo xeebaha Puntland, meesha la yidhaahdo Bareeda aageeda Cascasayr, ugu gacan galay ciidamada BMBF ta. Aan ku horeyne, dacaayado badan baa iska jira xagga madaxweynaha oo laleeyahay madaxweynihii qaranku xagguu ku dambeeyey. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu dalka Turkiga isagoo jooga ayaa ugu wardambeysay, waa wararka rasmiga ah ee bulshadu ka hayso. Villa Soomaaliya iyadu inay Villa Soomaaliyana aysan tabinin madaxweynaha meel uu ku dambeeyey oo gaar ah inuu safarkaa galay. Villa Soomaaliyana faahfaahin kama bixin. Aragtiyo kala duwan oo qaarkood dacaayad u badan yihiin baa iska soo baxayo, oo madaxweynihii xaggan u aaday iyo wuu xanuunsaday iyo xaggan uu ka dhacay iyo qaliin buu jiraa iyo wuu nasanayaa iyo waxyaabo fara badan baa iska soo baxaya. Xaqiiqada iyo netkuse waxaa weeye madaxweynuhu inuu dalkaa safar ku tegay unbaa ugu wardambeysay. Arrin baa jirta haddaba ay isticmaalaan, falsafada ay isticmaalaan baa jirta madaxda. Haddii ninka dalka ugu sarreeya ama xanuun ama xaaladii timaado, sirdoonka qaranka iyo villada iyo dowladda, xubnaha sare ee dowladda u sarreeya afkooda xidhaan ilaa intii xalkeeda la heli lahaa. Mushkiladaa weyn saadin mayno, madaxweynahana u saadin mayno, dalkana u saadin mayno, laakiin keliya waxaan rabaa inaynu ku gaabsanno wax badan oo been iyo brobaganda ahoo dacaayada oo madaxweynaha laga warinaya ayaa iska jira. Yaan lagu dagmin, madaxweynuhuna isagaa iska soo muuqan doona maalin dhow isagoo qoslaya haddii Ilaahay idmo. Taa intaasaan u daynaya. Markabka Bareedo lagu qabtay, warar isaga qudhiisa iskhilaafsan baa ka soo baxaya. Xogo iyo ila aan la xidhiidhnay oo Puntland ku sugan sida ay ii xaqiijiyeen, keliya waxaa la ogyahay markabkaasi inuu saanad military wado. Waxa keliya ilaa hadda la hubaa waa intaas. Tuhumada waa usoo noqonaya iyo yuu u wadaada, laakiin markabkan waxaa la xaqiijiyey oo biyo kama dhibcaan ah inuu saanad tiro badan wado oo military, oo ay ka mid yihiin hubkan culculus, beebayaasha iyo kaarayaasha iyo ay ka mid yihiin. Waxaan ku idhi Soomaaliya gabaabsiga ku ahay tiiga dowladdii kacaanka uun la isticmaalo intooda badan hadda dalka. Hub badan oo casri ah inuu markabkaasi sido oo dalka soo galayey ayaa la isku raacsan yahay. Saanada kalena ay aada u tiro badan tahay, noocyada kala duwan ee hubka iyo saanaduba ay aada u badan yihiin, qoryaha noocyadiisa kala duwan, rasaas, wax kasta oo qalab military ah markabkaasi uu ku ceegaago. Haddaba xaggee loo wadaa? Halkaas warar kala duwan baa ka soo baxaya. In markab hub wada ciidankaasi isagoo meel ku yar hallaabay la helay oo Bareeda duleedkeeda ku hallaabay la qabtay oo dadka deegaanku soo sheegeen, iyadoo waa biyo kama dhibcaan. Laakiin yuu u wadaabaa muran ka taagan yahay. Puntland dad joogaa waxay u dhigayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya yuu saanadan u sidaa. Ila wareedyo kalena waxay warinayaan markabkani inuu calanka Taiwan iyo calanka maamulkan Hargeysa waqooyi galbeed Soomaaliya uu sito, halkaana uu u raran yahay. Waa labada war ee is eryaya ee u baahan in la kala xaqiijiyo. Barnaamijyadeena dambaynu gobo'da ku xaqiijin doonaa, laakiin hadda inta la inoo xaqiijiyey ee wargalku inoo xaqiijiyey, Soomaalidu waxay odhantahay looga qaateenka, dadka looga qaateenka ah waxay inoo xaqiijiyeen markabkaasi inuu saanad military ku raran yahay. Qaar kale waxay warinayaan Soomaaliyuu u socdaayo, wuxuu u socdaa Soomaaliyada koonfureed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, halka dad kalena ay warinayaan maya, Hargeysuu ku socdaayo oo calanka waxaa astaan u ah oo lagu garanaya inuu Hargeysa ku wado calankii gooni goosatada iyo waqooyi galbeed buu sitaa. Maadaama uu calanka waqooyi galbeed sito iyo kii Taiwanna, warkuwa waa gam. Waayo waxaynu ogeyn inay Taiwan ay la samaysanayeen maamulkaasi intii berihii u dambeeyey oo dhanba ay lahayn xiriir baan la samaysanayna, oo mararka qaar lalahaa waxay weydiisanayaan, waxaan ku iri gooni isu taag bay weydiisanayaan. Hadda iyagii baama gooni u taagnayn ku darso xisaabta. Taiwan iyadu qudheedu aan gooni u taagnayn oo dalka China ka tirsan.
Koox fallaaga ah baa dalkaasi u yaqaanaa, laakiin Waqooyi Galbeed maamulka ka dhisan wuxuu u yaqaanaa dowlad awood weyn bay u yaqaanaan oo tun weyn oo gardaadin karta. Soomaalida waxbay ku dhaamaan oo waa run, dhaqaalaha iyo wax soo saarka way ku dhaamaan, dad la odhan karo isku filaanshay gaadheen weeye oo isku filan yihiin, laakiin dowladnimo ma haystaan. Still waxay ka tirsan yihiin dowladda weyn ee dalka China ay ka tirsan yihiin, xorriyadna kama qaadan. Qaramada Midoobeyna dowlad kama aha, waa dal Jaynaha ka tirsan. Haddii mustaqbalka dambe ay noqon doonaan meel ka go'day iyo inay ku noqon doonaan lama saadaalin karo, laakiin waa meel China ilaashato, cid kasta oo faragelisana Jaynuhu uu tallaabo ka qaado. Waa sababta aan odhan karayno Jaynaha lama tusi karo maamulkan goonigoosatada ah ee Hargeysa ka dhisan ee Waqooyi Galbeed. Dalweynaha Jaynaha lama tusi karo, maalgelin kama fuliyaan, gacansaar lama laha. Cid kasta oo maamulkaas Waqooyi Galbeed ee waxaan ku idhi col la ah bay saaxiib leeyihiin Jaynuhu. Cid kasta oo Taiwan soo dhaweysatana Jaynuhu waa dal territorigiisii qayb waddankii ka mida, ciddii xodxodanaysa ama xidhiidho si dowladeed ula macaamilaysa Jaynuhu tallaabo ka qaadayaa, waana diblomaasiyad ahaan buu tallaabo uga qaadaya, waana la diriraya diblomaasiyad ahaan. Marka warka inagu cusub ee u baahan inaan fiiro gaara u yeelanno, aynuna focus garayno xaqiiqadiisa iyo biyokama dhibcaankiisa iyo halka ay isugu soo ururtana aynu ku falanqayno barnaamijyadeena, waxaa weeye markabka nisaanadda xagguu u sidaa. Sida dhallinyaradu warka u tabiso ee iska brobagandada ah ee qoladan Puntland joogta ee Deni u shaqeeyaana ay Xasan ku riixayaan, qolyo kalena ay xaggan iyo Ciro ku riixayaan, sax ma aha. Laakiin saxda waxaa weeye, maxaa la xaqiijiyey, maxaa la hubaa? Waxa aynu hubnaa markaa waxaa weeye in meeshan saanadna marayso, meesha loo sidana, meesha saanadda loo wadana aan ilaa iyo hadda la hubin kobta ay tahay. Laakiin barnaamijyadeena dambaynu ku xaqiijin doonaa halka loo sidaa halka ay tahay iyo weliba meesha ay ka yimaadeen. Labada war ee khilaafku ka taagan yahay ee la isku khilaafsan yahayna waa aynu soo xusnayo. Wararka qaarna waxay leeyihiin Xamar buu ku socdaa, qaarna Hargeysuu ku socdaa. Waa intaa kala saaridooda miya? Kala saaridooda barnaamijyadeena dambe ayaynu markaaynu goob joogayaasha iyo cidda u tagtay iyo inay xaqiijiyeen inuu calankuu sitaa labadaa calan yahay, ka Taiwan iyo kan Waqooyi Galbeed Hargeysa inuu yahay, biyo kama dhibcaanka marka inoo xaqiijiyaan baynu inaguna halkan ku falanqayn doonaa biidni illaahi alkariim. Soomaaliya waxay iskala daalaa dhacaysaa maraakiib ama hub ha sideen ama khayraadkeeda ha daldalanayeen si sharci darraa dalka kusoo gelaya. Xanta kale iyo xaajada kale ee taagan iyadana in la ogyahay baan rajaynayaaye, dhinacan iyo ciidamada Etoobiya ee ciidamada badda Etoobiya iyaguna ah ee dhanka Soomaaliya iyo howlaha ka socda, iyadana waxaan filayaa intiina arrimaha Soomaaliya fiirada dheer u leh ama dalka waxa ka socda focuska ku haya inaad la socotaan. Iyadana mar baynu barnaamijyadeedana dambe aynu ku dul istaagi doonaa. Laakiin waxaynu bal eegi doonaa madaxweynihii halkuu kasoo muuqdo la baafinayay iyo markabkan cidda yeelan doonta ku gaashaaman xamuulka culus sida ee saanad military ah.